Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu, akkam jirtanii? Naguma. Mee waa'ee takka takkaan dubbadhu yoo Rabbi ganama gaarii isinii jetta. Warri ganama jirtan ganama gaarii. Warri guyyaa jirtanis guyyaa gaarii isiniin jannaa jechuun. Inshallah waan takka dubbachuun fedha yoo Rabbi jee afaanuma Oromootiin itti fufaa. Waan gargari waan haalaan nama ajaa'ibsu takka argu jirra. Haalaan ani haalaan na jibbisiisa wanni gargari naan tahuu. Ani Oromummaa tanaan jabeessa malee dhaaba takkallee ani hin jabeessu, hin deeggaru. Garuu wanni takka takka haalaan nu ajaa'ibsitu yoo dhugaa walii himne, nuti Oromoon har'a eeysa jirra? Wal fixu jirra moo maali dubbiin tuni? Facebook kana hogga laalte waan ajaa'ibaa takka agarraa jechuu. Maalifiif warinta af Soomaali af Oromaa garana ii share gareeyo ninigu share ku dhufta sani af Soomaaliga yar baa inigu soo tuuri doonaa mar dambe. Sani Oromo ani haalaan nin taajjaba, wallahi billah haalaan nin taajjaba. Waa'ee keenya kan waa'ee keenya kun maali? Maal ta'e? Rabbirraa wanta balleessaa qabna? Maali diliin tuni? So Oromummaan tan akkamii? Waan gargari hoggan laalle haalaan nama ajaa'ibsiis, nama jibbisiisillee. Namni haayilii qabu ni jibba waan san. Namni gari gari waraana PP 300 fixanii, waraana Shanee 300 fixanii. Shaneen eenyu? BB'n eenyu? Ilmaan Oromooti hundinuu wanni dhumaa jiru. Shaneerraa namni du'u ilmaan Oromooti. BB irraa namni du'u ilmaan Oromooti. Eessa deemu jirra yaa Oromoo? Maali rakkinni keenya? Oromoo taatee ilmaan Oromoo dhumuu isaanii ittiin gammadinaa yoo dhugaa feetan. Fedhu BB ta'a, fedhu Shanee ta'a, fedhu abbaa fedhe ta'a, ilmaan Oromoo ilmaan Oromooti. Yaaboo yaannee waan kana wal qixxeessuu qabna yoo dhugaa walii himne. Karaa lachuu ilmaan Oromootti dhumu jiru. Oromiyaa keessa lolli ta'u ijoollee Oromootti dhumu jira. Shaneen yoo dhumte ilmaan Oromooti. BB yoo dhumte ilmaan Oromooti. Rakkanni eeyse jiraa? Waraalidii sii deni Cabdile naga dhaafate maxaabiista damaana waan dood baan ku jiraa habeenii dhaar oo leenahay odayga sii daaye. Odayga anaaba u doodaye, ma war kalaad haysiin? Odayga looyarka lula anaaba looyarkise. Ha, anaa kasoo sii daynaya, iska aamusa inigu. Ha, waan kasoo sii daynaya, anaa kasoo sii daynaya, shaki male. Mee ilmaan Oromo, mee Oromoo teenya so Oromummaan tun tanuma akkamii? Maali yaadu jirra? Nam lama Shanee yoo du'an Oromo irraa du'e namni lameen sun. Ilmaan Oromooti warri lubbuu dhabe. BB nam lama yoo irraa du'an ilmaan Oromooti warri du'e. Barsiraa Tigraay du'an gaa uummata kaanii keessa jira jenneetti waa yaannaa'u. Oromiyaa keessa ilmaan Oromoo wal fixuun sammuu akkamii nu keessa jira? Warri biyya geggeessaa jirtan sammuu akkamii isin keessa jira? Maaliif ilmaan Oromoo wal fixxanii? Maali rakkinni keenya? Hiikachuu hin dandeenyu? Ati afaan Oromoo dubbata, innis afaan Oromoo dubbata. Gatteenyee rakkina keenya fixachuu hin dandeenyu. Maali, eenyu nu keessa jira? Yaaboo ani hoggoggu wallahi nin ajaa'iba, nin aara, waan godhun godhu beeku. Jaarsi kuni ani akkatti na mul'atutti akkaataa har'a keessa jirru Oromoon wallahi waa akkan qabdu.
Waan silaa wajjin gatteenyee yaa obboleessa kiyya maal feeta waliin jennu. Yoo shanee ta'e, yoo biibbii ta'e, yaa obboleessa kiyya maal feeta? Moo aangoo feeta? Yoo aangoo feete fudhadhu tana. Hanganaa sii kana aangoo fudhadhu. Ati hoo balleessaa kana dhiisi. Wal tahanii qalbii gaariitiin silaa biyya tana geggeessan. Mee Tigreen xiqqashoon san ama 27 biyya tana geggeessite. Tigree wal loltu agartanii biyya tana qabataniiti ama 37, amata 27 nu cafaqaa nu geggeessan, nu saamaa. Amaarri waggaa 100 isaan waa 300 jaangaa waan fedhe haa ta'u, Amaarri wal tahaniiti nu gaggeessaa turan. Maal taane nuti hoo? Ni beekna, Abiyyiin uummata Oromoo aarsee jira, waa'ee dallansisee jira. Abiyyiin dubbiin taane takka takka laaqatee jira. Waa meeqa laaqate Abiyyiin? Haa laaqatu, laaqate. Okay, amma maal ta'uu nurra jira? Yoo inni ittumaan oofa karuma naftanyaa saniin itti oofe yoo jee isa jirti. Garuu ilmaan Oromoo maaliif wal finna, qawweef wal fudhannee? Maaliif akka hunda du'u jirra? Cinaa kan Amaaraa nu dha'u jira. Cinaa kan nutu wal dha'u jira. Faayidaan nuti argannu as keessaa maali? Namni du'u ammallee eenyu? Namni du'u jiru eenyu? Gabaree Oromootu du'u jira. Kan poolitikaan beeyne, kan ooyiruu isaa qotatu, kan waa takka kuma hin qabne cafaqu jiran. Biibiin ogadayte ni cafayte. Ani shanee waa cafaytu waan agarre. Garuu biibbiin gabaree teenya cafaqu jirti, manarraa gubu jirti. Aboo maal taatan? Isin har'a mootummaa tana eenyu harkaa qaba? Isinii harkaa qaba. Ummata Oromoo ofirraa of harkaa baasuu feetan moo maali dubbiin teessan? Ayaan waan shanee waa cafaquun agarre. Shanee nama qabdallee bishaan itti kannaa jirti. Hoggaan harku viidiyoo irraa qaba. Poolitikaadha wanni kun. Hoggaa isaan qaban nyaatatti kan nu jiran, meeqatti kan nu jira harku jirra. Biibbiin garuu bakka dhayite mee Walloo laala, waan Walloo waan ta'u jirtu. Ummata Walloo ummata Amaaraa fuutanii ummata Walloo cafaqu jirtan. Akka feetellee haa taatu. Mootummaan har'a eenyu? Biibbiidhaami? Biibbiin mootummaa eega taate balleessaa isii qabaa jenna. Maaliif kan Oromoo ta'ee aare silaa isiidha tan galchitu. Tan isiidha san bakka jirutti dhayxee aboosiif kan waan feete kootu nurraa dhiisii rabshaayi haa wajjiteenyu. Yoo isiin balleessaa qabaatte balleessaa sii dhaabdee ummata Oromoo hammachuu silaa isii qaba. Balleessaan guddaan BB warra BB jaan kan. Garuu ilmaan Oromoo asirratti dhumaa jiran. Dafkaan bulaan keenya osoo waa takka hin balleessine, osoo poolitikaa hin beekne mana isaatti dhaqanii ijoollee isaa irraa fixu jiran, manneen itti gubu jiran. Wanni kun dhaabbachuu qaba. Yaa Oromoo, wanni kun dhaabbachuu qaba. Shanee balleessine jaanii ijoollee Oromoo gataa jiran. Eenyu shaneen? Shaneen Oromoo. Yaaboo dubbiin tuni wallahi haalaan haalaan fokkottuudha. Har'a wanni jetta warri jaan shaneen nama 360 ajjeeftee, eenyu warri ajjeesan? Oromumaa bar. Kan du'u eenyu? Oromuma. Kan shanee irraa du'u Oromoo. Kan biibbii irraa du'u Oromoo. Kasaaraa nuti keessa jirru yaa Oromoo, wallaahi kasaaraa guddaa keessa jirru. Kasaaraa nuti hangana jennee lakkaa'uu hin dandeenyu saniitu keessa jira. Maaliif wal hin taane? Harka wal qabannee biyya tana gaggeessuu hin dandeenyu akka ilma namaa? Tigreen nu gaggeessite, Amaarri nu gaggeesse. Araba maal taana mee? Baalataraan nuun jechu jirani jarri.
Baalattarochi nu jechu jirani taraan waan agarre nuti taraa Abiyyi agarre malee taraan agarre nuti. Uummanni Oromoo taraa takka illee agarre, garuu isaan baalattarochi taranyochi nuun jaan. Taraa maal agarre mee? Qeeroon mana hidhaa jirti. Uummanni Oromoo manuma hidhaatti oofamaa jira. Minilik irraa eegali ilaa har'aa uummanni Oromoo takkaa hafuura baafatee karaa mana hidhaarraa hin baafanne. Sanuu ammallee baala taraa nuun jechuu jiran. Taraa maal qabna adeeroo? Silaa Abiyyi baala taraa nu godhe gaarii ture. Isaanuma ida'eef nuti maal nu godhe, faayidaa tam nuuf fide nuti? Itti kaanii jiran amma. Haalaan itti kaanii jiran. Sanii mee taruma sanuu yoo taane Abiyyi isaatu waan kana hundaa'u isaa hiikuu danda'e dhugaa yoo feenu. Ummata Oromoo waliif fiduu, ummata Oromoo dhugaan hoogganuun Abiyyi gubbaa jirti. Yoo Abiyyi gaa akkuma dhugaan nuu hime ummata Oromoo niin balleessa, amata 60n gad deebisa, amata 100n gad deebisa jeesan hin taatuuf. Inni nuu gad deebi'aa jira, karaa Goojaam irraa gad deebi'ee already. Osoo Oromoon amata 100 hin deebine, gad hin deebine, inni Goojaamii fi Gondar already irraa deebi'ee jira. Sani mee Oromoo waan takka takka yaadu qabnaa jechuudha. Diina hedduu qabna. Diinni keenya haalaan baay'ate. Kursi Abiyyi irraa kaaftee kan dhufus barsanuma ta'a. Namni wal ta'ee deema. Abiyyi kursii dhiiga qeeroon qabate. Okay, dhiiga qeeroo qabatee nu kaadee jira. Abiyyi irraa kaafnee kan biraa kan yoo finnellee dubbiin teenya yoo tanuma taate, waluma ajjeesuu taate, faayidaa maal argan? Dura walta'iinsa abbootiin gadaa ummata Oromoo keessatti deemu, waraanni Abiyyi ummata irraa dhaabbachuu qabu. Dhugaa yoo walii himne. Waraanni Abiyyi ummata Oromoo dhiisuu qabaa. Bar namni takka shanee ta'uu ni danda'a. Shanee ta'uun ni danda'a. Yoo na qaban hoo, yoo si qaban seerri hin jiru biyya tana. Ajjeesuma maal ajjechaan? Shaneedha jettee yoo qabde mana wantaa geessi, mana hidhaa geessi, osoo hin cafayne, osoo waa takka hin goone. Maal ajjechaan kun? Oromoo kasaaraa guddoo keessa jirra dhugaa yoo walii himne. BB'n tan waa fudhattu natti hin fakkaattu. BB'n gaafa wayyaanes wayyaanuma dalagachaa ture. Arra gaa eenyutu dalagachaa jira bar wallaalle kunoo Amaarrinis nuti hin beeknu jechuu jiranii. Eenyutu dalagachaa jira? Ummata isaanii yoo ummata keessan afaan wallaalte warri BB taatan deennamummaan qabdan. Oromoo ajjeechaa irraa dhaaba yoo dhugaa feetan. Ummanni Oromoo du'uun qabu, shaneef jecha du'uun qabu. Ati shanee jettanii ajjeesuu hin qabdan ummata Oromoo. Ummata Walloo fixaa jirtan. Wallaggaa akkasi. Bakka hundaa'u. Aboo isin Oromoo mi dhiiga Oromoo qabdanii maal taatan? Namni hundinuu na deeggaruu qaba. Maal isin deeggarraa? Buruuf hin qabdan. Kan Oromoon silaa gammaddee isin deeggartu hin qabdan. Sanuu ammas of harkaa facaasu jirtan. Waan hafee hundaa'u. Of harkaa facaasu jirtan. Ani BB Oromiyaa wallahi yoo isin akkanatti ooftan hin jiraatan, umriin keessan hin dheeraatu. Yoo ummata Oromoo dararaa ummata Oromoo itti godhaa jirtan kanarraan dhaabbanne, of hin gorsine, wallahi hin turtan. Gaaf takka si kaate, guyyaa takka yoo Oromoon kaate guyyaa sanii irraan haftu. Sanii waliigaltanii biyya tana gaggeessuu qabdan yoo dhugaa feetan. Shanee dubbisaa, afaan Oromoo dubbachuu jirti. Bakka isiin jirtu dhaqaat dubbisaa. Boonnu obboleeyyani maal balleessine? Maal feeta? Angoo feeta? Maal feeta? Jettanii biyyi tun nu geessi, shanee dhiisi, Afrikaa hunda geessi biyyi tun. Yoo mala harkannee jechuudha.
Tigreen miliyoona 3 saniitu ama 27 mataa keessa nu cafaqaa, isinis nu wajjin cafaqaa turtan warri BB. Ama 27 bulchite. Sani karaa Oromoo deebi'aa dhiisaa, cafaquu kana dhiisaati karaa ummata Oromoo deebi'aa dhugaa yoo feetan. Abiyyi yoo qaceele har'a taa'u akka fedhallee haa ta'u, yoo ummata Oromoof qaceele, yoo ummata Oromoo dhageeffate, Oromummaan barbadeesse yoo jee garuu hin turu. Tun beekamaa. Sani wal gorsuun gaariidha. Ani wannin arkaa jiru kun haalaan nama waan namatti toluu miti. Shaneetu hangana ajjeese, BBtu hangana ajjeese, aboo maal taatan? Bardhu Oromumaa dhumu jira. Way namni saba biraatti dhumu jira. Oromu. BB irraa du'u Oromoo. Shanee irraa du'u Oromoo. Duuba wal gabaabsine bar. Osoo namni biraatuun diinni nu hin dhaqqabne ofiifuu wal gabaabsine. Mee itti yaada waan kana uummanni poolitikaa keessa deddeemtan manguddaa waan akka manguddoo itti yaaduu qabdan. BB'n garuu balleessaa kanarraa dhaabbachuu qabdi. BB'n balleessaa guddaa keessa jirti. Waraana sii dhugaatti himuu qabdi. Waraanni BB uummata Oromoo tuqachuu hin qabu. Yoo Oromoon waa balleessite mana hidhaa geessi sirreessi. Osoo hin cafayne, osoo waa takka hin goone. Namni bani Aadam dogoggoruu ni danda'a. Shanee deeggaruu ni danda'a. BB deeggaruu ni danda'a. Maali? Maal rakkinni? Oromoo ami? Tanaan isinin jaa inshallah waan hedduu jira Oromoo keessa irraa wani deemaa jiru, garuu dhiyoo tana xiqqoo ustee jirti dubbiini. Yoo wal taatan wallaahi haalaan ani ittumaan gammadaani, wallaahi yoo Oromoon wal taate harka wal qabatte ittumaan gammada, dhugaa ittiin gammada, haalaan itti gammada. Garuu wanni mul'achaa jiru kuni waan tolu sirreessuu qabna. Yaa Rabbi, Rabbi nu haa nu sirreessu. Oromoon wal taatee sila qalbii takkaan wajjin deemtee biyya tana geggeessite wanni Itoophiyaa jaan hin jirtu. Itoophiyaa jechuun Oromiyaa. Itoophiyaan eessa jirti? Oromiyaa beeyna malee nuti Itoophiyaan eessa jirti? War haye waan igu soo noqonaya af Soomaaligii. Waxa weeyaan af Soomaaliga haddaan ku soo noqdo xagga iyo ONLF tan galayaa moogtahay. Nin bay sidataa hadda. Nin bay sidataa hadda. Ninka horta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya way sidataa, aad iyo aad bay u sidataa. Saaka waxaan arkaya ONLF aa tagaysa laleeyahay Muqdisho oo ra-iisul wasaaraha garab siinaysa iyaan arkaya. Ra-iisul wasaaruhu sidaa uu yahay ba waa la cunay. Anugu runtaan ka hadlaa, bal hadda dhegeyso wadcigu suu socdana waan ka hadlaa. ONLF hadday ra-iisul wasaaraha Hawiye la kulanto ninkaasi wuu ku daayey. Anu taa nin sheegi waa taa weyn. Siyaasadda si fiican u fahma. ONLF iyo ra-iisul wasaare Rooble haddii ay kulmaan Rooble dambe ma arkaysin. Sidaasuu kugu daayey. Runta in la isu sheegay weeyaan. War waxaan bolotig baa shaqeeya. Aragti dheer inaad yeelataa loo baahan yahay. Maad dhegeyso, ra-iisul wasaare Rooble haddii uu la kulmo ururka ONLF oo uu Muqdisho kula kulmo, u duceeyaan idin odhanaya anugu. Si fiican ugu duceey, mana soo noqon doono. Waa tabtii Shariifka berigii ay qabsadeen Muqdisho. Muxuu yidhi Shariifku? Waxaan kusoo tukanaynaa Finfinne baan kusoo tukanaynaa buu yidhi baa. Maxaa ka raacay? Wixii dhacay waad wada ogeedeen. Dowladda Etoobiya marnaba ma ogolaanayso ururka ONLF dowlad la xidhxidhan oo maaragtay Soomaaliya oo maaragtay ku xidhan ONLF, marna Etoobiya ma ogolaanayso. Etoobiya wallahi lagama dhaadhicin karayo dowlad Soomaaliya oo maaragtay ku xidhan ONLF iska dhaafi, Soomaali Galbeed ku xidhan ba xitaa ma ogolaanayso dowladda Etoobiya. Dee wadciga waad iska wada garanaysaan.
Filinka fahma, filinka inaad si fiican u fahantaan weeyaan. Dowladda Etoobiya Muqdisho waxay ku leedahay sirdoon, waxay ku leedahay yaabay ku dhex leedahay. Gobol kasta oo Soomaaliya dowladda Etoobiya sirdoon bay ku leedahay. Baad dhegeyso, waxa keliya hatee la diidan yahay wax Etoobiya qashqashaash u keenayo oo dhan waa laga soo horjeedaa. Farmaajo wuu ka soo horjeedaa, Itoobiyana way ka soo horjeedaa. Caqliga eeg yaa in la fikiraa fiican. Saaka waxaan arkaya ONLF baa tagaysaa, Rooblow tagaysa oo waan ogahay xiriirka ninka samaynaya waxa weeyaan Daahir Calasow. Daahir Calasow baa sheekadan ka dambeeya, isaga iyo maaragtay kuwo badan oo maaragtay Daahir Calasow uu ku xidhan yahay oo maaragtay ogaadeena iyaa waxaan ka dambeeya. Rooble iyo Daahir Calasowna way isku xidhan yihiin. Baa dhegeyso, hadday arrinkaasi run noqoto, odayga Axmed Bashiir wuxuu inii sheegay daawada, arrinkaas haddii uu run noqdo oo ONLF iyo Rooble ay Muqdisho ku kulmaan, ONLF de kolka horeba way sii burbursanayd, hadda waxay galaafan uun Rooblay galaafanaysaa. Rooble wuxuu ku dhacayaa god dheer buu ku dhacayaa. Muxuu ku dhacayaa? Sababta uu maaragtay ONLF uu ula kulmay iyo god dheer ugu dhacayaa. Soomaaliya Etoobiya shaqa kuma laha. Mu waalan yahay ninkani, waad waalantaan u malaynaya. Ma xageed ku nooshahay? Halkeed ku nooshahay? Meeshaad ku nooshahay waa caalamka kuma noolid? Ma waxaad ku nooshahay xidigaha? Soomaaliya Etoobiya Soomaaliya waxba kuma le kolkaad leedahay, malaha xidigaad ku nooshahay, dhulkan kuma noolid baan umalaynaya. Baa dhegeyso, waxaan Etoobiya ogolayn Soomaaliya kama dhacay. Fikir, caqligaaga fikir. Hadda Rooble isagaa isgalaafanaya oo maaragtay mindidii lagu qali lahaa isagaa soo xaadxaadhanaya hadda Rooble. Kolkaa Rooble hadduu ONLF soo dhaweeyo, Farmaajo way u fiican tahay. Farmaajo waa ciiddiisii weeyaan. ONLF saad ogsoontihiin waa ururka qabiilka ah ee maaragtay rabaa inuu Etoobiya maaragtay ama la dagaalamo hadduu la dagaalami karayo. Waa ururka weeyaan. Maanta Itaaliya ku dagaalamaanna ma haystaan oo maaragtay kula dagaalamaan. Iyagii baabay soo wada dhiibay, kala qaybtamay oo laba u kala gogo'ay. Laakiin aan Rooble waxaan leeyahay, Rooble waa Hawiye, saasaan u malaynaya. Hawiye mar kasta inuu meel xunjoog u noqdaan anigu waaban yaabanahayba. Hawiye mar kasta, war ma meel xunjoog baad noqonaysaan mar kasta? Hawiye intuu istaaga dawlad dhista maxaa loo laayahay? Ma jiro. Kolay iyagu kala qaybtamaan, kolay la galaan fara la galaan Etoobiya, mar kasta inigu malugooyo unbaad ku dhex jiraysid. Rooble loo yaabaa hadda. Waa sidaan saaka arkayey, wafdiguu tagayaa baa le, waa gooray tagayaan, war goormay tagayaan? Bal iisoo qora. ONLF goormay tagaysaa Muqdisho? Laa ilaha Allah alla, Rooble diginta noqonaya, war ka jooga, war ninkaa u tegin iska dhaafa intuu Farmaajo iska ridayo. Farmaajo intuu iska ridayo ONLF ay haag marmarina, aan runtaa nii sheegayaa, haag marmarina. Ha ONLF ay ha galaafanina ninkaa. Ha ninkaas wuxuu tartan kula jiraa maaragtay Farmaajo, laakiin hadda waad galaafanaysaa haddaad tagtaan meesha, waad galaafanaysaan. Iska daayaan odhan lahaa, galaafanina ninkaas. Ma maqasheen? Kolkaa insha Allah annagu waxaan leenahay Geeska Africa nabad baa laga rabaa. Waxaa la rabaa leader ummaddiisa dhegaysta. Beri sheekh maxaa tidhi? Soomaali ha kala qaadin. Soomaaliyada iskala qaaday, maanaa kala qaaday? We talk now. Soma horta niyo eeg, waxa weeyaan ma ONLF baa tahay? ONLF teeg, ONLF idhaha waa maxay macnaheedu? Jooxo idhaha bal ii macnee, af Soomaaliya igu macnee. Waa jabhadda xoreynta Ogaadeenka, soo sama? Jooxo ii macnee bal, af Soomaaliya igu macnee. Jabhadda xoreynta qabiilka weeyaan.
Macnaa kala qaybinaya marka iyagii baa kala qaybsan. Soomaali ilaa Soomaaliya ay ku kala qaybsan tahay. Magac Soomaali la yidhaha oo lagu heshiiye ma jiraba. Okay, Soomaaliya Soomaali unbaa ku nool, ma cid kalaa ku nool? Waddanka Soomaali leeyahay Soomaali unbaa ku nool, cid kale warmay nagu dhex jirtaa ma jirto. Caaway Soomaalinimadaa sheeganaysiin, imise laan baad u kala baxdeen? Jubbaland adhegayso, Hawiyeland, Galbeedland, maaragtay, Daaroodland, Isaaqland, Gadabuursiland. Eeg eeg, soo tiri. Maxaad Soomaalinimo waxaa inta iska dhaaftaan laan laan kan iyo balaadan, maxaad Soomaalinimo aad wax ugu fushan weydeen? Soomaaliya kala qaadqaadin kolkay leedahay, adigii baa isqaadqaaday. Waddan dhan oo maaragtay xitaa maaragtay wada muslina, 100% muslim, 100% af Soomaali ku hadlo, 100% dhaqan midaa tale, 100% Soomaali ah, haddana heshiin waaya. War caalamkaaba yaaban, wax kale iska dhaafan, adduunyadii baa yaaban. Waxaan dadkan waa sidee le? ONLF soo qaado, ONLF waa qabiil. So wax Soomaaliya maad ka dhex arkaysaa? Oodu waxay u taallaa Ogaadeen, jiidu waxay u taallaa jabhadda, xaadu waxay u taallaa xoraynta. Soo sama maxaa looga waayey Akisho? Maxaa looga waayey Jaarso? Maxaa looga waayey Isaaq? Maxaa looga waayey Hawiye? Imise qabiil baa ku nool meeshan? Soomaalidu waa mid. Waryaa, yaad ka dhaadhicinaysaa de? Anuma waxaad moodaysaa macanfar baad moodaysaa niyo? War macanfar baad moodaysaa niyo? Soomaalidu waa mid ku yeene. War yaad moodaysaa niyo? Macanfar baad moodaysaa niyo mise Hindi baad ii haysataa aan waxba kala garanayn, waxbana ogeyn? Soomaali waa mid kolka ay leedahay. War Soomaali adeer wax isugu darsan ma jiro adeer. Anu Hindi meyi, ma ogtahay? Ma Hindi baad ii haysataa aniga? Hadda canfartiina way fahantayba sheekada, canfartiina way fahantay, ma ogtahay? Eeg, anaa canfarta fahansiiyey, ma ogtahay? Canfarta anaa fahansiiyey. Eekay, Hindi ma ihi anigu. Waan garanayaa wadciga jira, see loo kala dhaqan waan garanayaa. War xitaa dad aadnaa guursan baa jira oo Soomaali una oo kitaabka Qur-aanka uunan odhan xaaraan wey inaad guursateen, ma odhan. Dhaqan ahaan inigu aadnaa guursan baa jira oo Soomaali ah. Kolkaasay leedahay Soomaali waa mid. Soomaali mid xaggay jirta adeer? Dad Soomaali ah, muslin ah, iyaadna hablahooda guursanayn. Macnaha waalan mise cirkaa laga eedaamaya? Waa dhegeysa. Kolka adeer waxa weeyaan, Ilaahay xaalkaa sahlo. Rooble badda Badweynta Hindiya lagu dari. Waa haddii ONLF uu soo dhaweeyo oo uu ONLF gogol u dhigo, Badweynta Hindiya ka suga Hawiyow Rooble. Anu taa nii sheegtaa weeyaan. Waa dhegeyso, anu Farmaajada kama soo horjeedo, yani eegaad dhegeyso. Waraab Bushaawiyow, Rooble ONLF, Rooble casuuma leh, ONLF wuu isla soo sawiray. Sawirkiisana waan arkayaa inay mar hore tahay iyo inay hadda tahay anuma kala garanayo. Laakiin Rooble hadduu sawirkaasi run yahay, sawirkaaga Badweynta Indiyaad ka dhex raaraadin. Waa dhegeyso, waayo Daahir Calasow ma fikirin kolkuu wiilka halkaa mariyey, muuna fikirin. Waayo Daahir Calasow hadduu fikirayo, Rooble halkaa ma mariyeen. Daahir Calasow waan ka maqmaqlaa, waxyaala badan baan ka maqmaqlaa, laakiin Daahir Calasow in adeerkaa adaa toogtay hadduu arrinkaas run noqdo. U sheer gareeya Daahir Calasow, in adeerka adaa gacantaada ku toogtay. Farmaajona iskama celin karayo, lamana tartami karayo. Waa hadduu sawirkaasi run noqdo weeyaan. Waxaan loo dhadhowaan baa jiro. Ha haddaad rabtid inaad siyaasadda Soomaaliya aad meel ka gaadhid, meela aan la taataaban baa jirta, ha isku taataaban. Shariifka wixii ka gaadhay waad ogtiin. Shariifka kubaddii la laagay waata wejiga kaga dhacday, ilaa hadda soo kici kari waayo. Rooblana hadduu kubaddaasan haddana anigu bilaabi uu yidhaahdo, waa u dhammaatay Rooble. Farmaajo unbaa guulaysanaya.
Daahir Calasow isagaa toogtay in adeerkii, waan ka xumahay. Daahir Calasow kolley dee nimankaa ONLFtu ku shushubtaa isagu oo waan ognahay, waa nin media ku dhex jira oo maaragtay nimankaa ONLFta aad uga dambeeya, laakiin inuu in adeerkii maaragtay u hogaamiyo meel halisa waan ka xumahay. Daahir Calasow u sheergareeya. Daahir Calasow maantaan kuu sheegi, waad dhacdeen haddaad Hawiye tihiin. Hawiye haddaad tihiin halkaa kama soo hadhaysaan, ha kama soo hadhaysaan. Hadduu ay been noqotona dee waaba been bay noqonaysaa, hadday laakiin run tahay dee waad galbanaysaan Hawiyow. Haddaan nii sheegi, Muqdisho kama talin doontaan hadduu arrinkaas run noqdo. Arrinka ONLF hadduu run noqdo Muqdisho kama talinaysaan. Daahir Calasow iga gaadhsiiya. Waan ka naxay kolkaan Rooble iyo arkay mas-uuliyiin ONLF oo sawir isla soo kaxa, waan naxay wallahi billahi. Aan Rooble waan jeclahay moogtahay, waa nin miskiina moogtahay. Waan ka naxay, laa ilaha illa war maalkan uu maray baan beerka alla wadnaha baan idhi, alla wadnaha waan garanayaa dee, anigu filinka waan la socdaa moogtahay. Waxaad dhegeyso, wallahi waan ka naxay sawirkii aan arkay, waan ka naxay. Maxaad uga naxday hadday tiraahdiin? Dee Rooble inuu arrimaha isku taataabsadaba ma ahayn, arrimo Etoobiya iyo urur Etoobiya ka socda iyo waxyaalaha inuu dhex galaba ma ahayn. War halkiina iga jooga isagoo yidhaa ayaa dhaantay. Waad dhegeyso, Axmed Madoobe oo la soo dhaweynaya maaragta wuu isqariyaa hoosta da way iska ogyihin Axmed Madoobe, waan ogay taa, laakiin intuu banaanka usoo bax ma odhanayo ONLF baa soo dhaweynaya. Hadduu yidhaahdo dee waa loogu tagi maysa. Axmed Madoobe wuu yaqaanaa dantiisa, dantiisa wuu yaqaanaa, hoosta way iska ogyihiin, ma soo caddaanayo. Rooble sawir bayba soo qaadatayba, pictureka igu sawira ku yeene. Sawirka maxaa ka dambayn doona? Sawirka Rooble maxaa ka dambayn doona? Taa ayaan anu ka naxay oon idhi warma ninkii baa halkan maray. Laa ilaha illa dee Farmaajo hadda wuu guulaystaan am taagan anu. Farmaajo already wuu guulaystay, halkaasuu ku guulaystay already. Farmaajo halkaasuu ku guulaystay, sawirkaas oo quraata Farmaajo guulaysay. Daahir Calasow khasaaraad ka shaqaysay, khasaare xun baad ka shaqaysay Daahir Calasow, khasaare weyn iyaad Hawiye usoo jiiday. Waraa Somali State waan ku salaa saaxib mas-uulka de meesha waan wadaa un weli doodii waan wadaa nion Cabdiilay waa la sii daynayadaan hayaa de I don't know, waa la sii dayn un bay leeyihiin, anu goorta sii daynaya ma garanayo, laakiin mar kasta waan idhaa af Oromona waan ku sheegaa, af Amxaarna waan Amxaarka ma kuma sheegay. Amxaara inay haysato ma ogtahay Cabdiilay amaga waa la ogaaday wixii haysta Amxaara iyo Mustafa Cagjar baa haystaa laleeyahay. Mustafa Cagjar inkastuu faana iska yahay dee kolkaa waxay dooni baa haysta. Cabdiilay waan soo sii daynaynaa. Cabdiilay gadhiisu qabdanii, ijoollee Somaalee gadhiisu qabdanii, dhugaa waliimu ijoolleen Somaalee mana Qaallittii keessaa bahuu qabdii tanin isin juutana haqa yoo dalaynee jechuu. Har'a Oromoon ummata sii gadhiifatteeti Somaalee achitti hambiftee jechuu jiran. Sani warri Oromoo taatan yaada itti yaada waan kan Cabdiilay fi ijoollee Somaalee hundaa'u gadhiisu qabdan tanii isin juutana. War intaasaan idin leeyahay. Sawirkaa yar baan ka naxay oo maaragtay ONLFtaan ka yara naxay. ONLF horta maaragtay urur jira ma aha, urur hadda maanta Ethiopia ay ka baqdana ma aha, waa urur maaragtay iska dee maaragtay iska nool, working dead baa la yidhaha moogta, waa working dead. ONLF ma noolo. ONLF anigu waxaan garanaya markay inaan idhi way dhimatay tani, ninkii maaragtay Qalbi Dhagax ahaa kolkii laga soo sii daayey Qaaliti ee maaragtay uu Soomaaliya tegey ee uu Hargeysa tegey baan anigu maalinku Hargeysa tegey Qalbi Dhagax yaan idhi ONLF way dhimatay khalaas, wax ONLF ma jirto. Wallahi maalinku Qalbi Dhagax Hargeysa tegey baan idhi anigu ONLF way dhimatay khalaas ma jirto. Sababtaan u idhi iyaa jirta meesha.
Hargeysa imise ONLF ay iibsatay oy Tigreega ka iibsatay? Walaalihii bay ahaayeen. Qalbi Dhagax ma damqada, xitaa ma damqan. Wuu isqaaday, Hargeysa u tegey. War Hargeysa imise ONLF ay iibin jirtay, sida xoolaha loo iibin jiray ONLF? Wiil sheeganaya ONLF oo ONLF lagu xidhay oo taxadir ku maray iyo haddana ka degay meeshii oo khudbadeeyey. Maalinkaasaan idhi ONLF waxa la yidhaha haddii toole qabri waa la aasay baan idhi. Cabdi Cusmaanow Way Soomaaliya waan bisay barnu fitee jira namichini. Garuu dhiifama yoo godhan dhiifama jaarsoon gooteef gadhiisaa san jenna nuti. Ijoollee Somaalee gadhiisuu qabdan. Warni kan war leefkaan ka baxayaa